Deegaanka Ijaara oo ah deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga dayrinayaa dawo la'aan iyo dhakhaatiir la'aan ka jirta deegaankaasi. Madaxda iyo mas'uuliyiinta reer Ijaara ayaa cabasho baahsan ka muujiyay xaaladda dhakhaatiir la'aan ee deegaankaasi.
Kulli meeshan ay ka qaataan. Hadda waxaa dhacde dhakhtar la'aan inaan nahay. Daraad gabar baa foolate maalinta roobka weyn dhacay. Gabadhii foolate gabar ugu bay ahayd, gaariaan u wayne, dhakhtaraan u wayne. Waxaan barinay Yuusuf Xaaji.
Xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi, Marwo Safiya Cabdi Nuur, ayaa booqasho ku tagtay deegaankaasi si ay u soo indha-indhayso cabashada shacabkeeda uga yimaanaya.
Dad badan baa ay soo sheegteen, oohin badan iyo cabto badan baa ii imaatay oo laga cabanayo maaragta isbitaalada degmooyinka Ijaara ku yaalaan. Maanta saaka waxaan kusoo kallahay Ijaara Health Center baan kusoo kallahay. Markaan imaaday Ijaara Health Center, waxaa joogtaa gabar keliya joogtaa, gabar maaragtaa oo clean garaynayso facilityga ugu imaaday.
Dhanka kale, Marwo Safiya waxay baaq adag u dirtay ismaamulka Gaarisa, hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Xiran maxay u xiran yihiin? Dhakhtar la'aan bay u xiran yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa governorga Gaarisa inuu eego si alla siduu samayn karo, inuu kusoo wareego. Xil baa ka saaran, xil weyn baa ka saaran inuu ku wareego oo arko caafimaadka suu yahay. Wasiirkiisa iyo PS kiisa inay degdeg usoo baxaan ee arkaan meel kastaba wixii jiro iyo arrimahaas ay u jiraan. Waa waxa weeyaan gardarra cadiima waaye. Isbitaal ceenkan oo kale ah oo wixiisoo dhan leh inuu laga waayo qof dhakhtara midna laga waayo, waa arrin aad iyo aad ii taabanayso, waa arrin aad iyo aad noo dhibayso haddaan nahay reer Ijaara. Magaaladan Ijaara keliya catchment areageeda waa 70,000 oo qof baa isbitaalkan uu serve gareeya. Marka isbitaalkanayto waxaan leeyahay degdeg inuu servicekiis usoo noqdaan rabaa. Week baan siinaya county government. Within one week we expect them to give us personnel to man these facilities, because we will not allow all the resources are coming to the county government, and we will not allow county government not to provide the service that
Deegaankani oo ay hoos yimaadaan tuulooyin dhowr ah ayaa shacabka ku dhaqan baaq u dirayaan dowladda hoose si ay ula soo gaaraan dawooyin iyo dhakhaatiir. Cabdimajiid Cumar, DTN Television, Gaarisa.